Dhaxal keentay inaan 27 sannadood aynu ictiraaf weyno. Maxay taasi keentay? In maanta inama yaryaroo Xamar qabsaday oo yaryar hadda 15 jir, 20 jir buu ahaa markuu tegey yarka Farmaajo Maraykanka, oo maanta inaga soo xidhay Etoobiya uu talagareeyo gebigeennaba ina baabay. Waa inan kaa yar, afar yaroo isku reeryihiina waxay u fadhiyaan madaxtooyada. Waa inadaa yaryar ee inaga xoog weynaada, waayo ragee waaweyn de annagaa isku jeedna, dad aan wada tashanayn, dad aan wada qorshaysanayn. Stagekii internationalka in lanaga qaaday, hadda inagu riciyad baynu noqonay, walaweyntiiba hadda adduunka dhex gashay. Taasna waxaa keentay waa dowladnimadan iska dhiibnay weye, dowladnimadan iska dhownay. Ilbaxnimadii way naga raacday, tacliinta way naga raacday, arsaaqadda way naga raacday, quruxdu way naga raacday, quruxdii way naga raacday. Taas maxay dhaxal keentay? Inaan 27 sannadood aynu ictiraaf weyno. Maxay taasi keentay? In maanta inama yaryaroo Xamar qabsaday oo yaryar hadda 15 jir, 20 jir buu ahaa markuu tegey yarka Farmaajo Maraykanka, oo maanta inaga soo xidhay Etoobiya uu talagareeyo gebigeennaba ina baabay. Waa inan kaa yar, afar yaroo isku reeryihiina waxay u fadhiyaan madaxtooyada. Waa inadaa yaryar ee inaga xoog weynaada, waayo ragee waaweyn de annagaa isku jeedna, dad aan wada tashanayn, dad aan wada qorshaysanayn. Maxaa inaga xumaaday? Maxaa inagu dad aan ahayn? Waa laga adkaa iyagu isku jeedaa. Waxaan sheecan lahay inay ka qayb gashaan ilaalista qarankeena. Hadduu tan idinka baaburto, waxaan idinku ballan qaadayaa inay noqotaan, magaranaysaa, dadka hooseeya, lanna waa laydinka tacliim badan yahay. Maalinta anigu Soomaaliya nagu tuuray de annaga u tacliim badneen, Peace Corps baan ahayn, annaga dhisnay meelahan sheesheegaya. Maanta waa lagaa lacag badan yahay, waa lagaa tacliim badan yahay, waa lagaa ilbaxsan yahay. Wallaahi hablaha quruxda badan waa jaalida noqon doona, way shaqayn doona. Absolute, absolute. Ha ha. Marka hala kala saaro administrationka shaqada iska soo bixi waaya iyo qaranka hala kala saaro, qaranka hala kala saaro, qaranka iyo hala kala saaro. Maamulka qofka wuxuu iska tegi, food baynu kaga qaadanaa, wuu iska tegi. Laakiin inaynu dowladdeena iyo dalkeena magac u bixino inagu ceeb. Inaan u ducayno Cawke, Ilaah u naxariisto. Aad iyo aad baan u ammaanayaa dhalinyarta taariikhdii Cawke qortay. Cawke wuxuu ahaa nin aad iyo aad muumin u ah, cidba la colmuheen, qofka saaxiib buu lahaa. Wuxuu ahaa qof aan adduunkuba isku mushkuleyn. Taasi waa tii uu timoonu caddaan waayey, bidaarna u yeelan waayey, uu saa u dhalin yaraa, easy going baan buu ahaa. Markii dambena wuxuu odhan jiray, "Anuu cud baan ahay," wuxuu odhan jiray. Ilaahay jannada ha siiyo. Raggan soo xulay waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa in fact fiican idinku hadlay oo taariikhdii iyo waanabay siiyey Xuseen Cali Nuur, oo in fact ku dheehan saxaafadda Somaliland berigii dalka la xoreeyey, inagoo yaabsan oo BBC iska weyney idinbuu isagu maalin ka soo hadlay BBC da. Halkaasaynu ka bilownay inaynu qof weriya ku yeelano saxaafaddana. Aad iyo aad buu uga soo qayb qalay. Intaanan u gelin taariikhda saxaafaddeena iyo miidiyaheena, waxaan jecel lahaa inaynu ka codsanaya inaydun wiigan si wada jira uga qortaan BBC da iyo Voice of America. Labadaas waxay nagu noqdeen, magaranaysaa, idaacado Xamar bay nagu noqdeen. Waxay ka sheekeynayaan waa Muqdisho, innagana xumaantiina ka shaqaynayaan, hostile bay nagu yihiin. Waana meeshii dee internationalka ahayd media, waa dhulka inagu aynu barnay, iyagu aqoonoo berigii waa yareeyeen. Idaacad yar Roma ka soo geli jirtay ayay iyagu lahaan jireen, af Soomaali ku hadli jirtay, laakiin BBC da halkan baa lagu abuuray. Taas waxaynu tusaa in stagekii internationalka in lanaga qaaday. Hadda inagu riciyad baynu noqonay, walaweyntiiba hadda adduunka dhex gashay. Taasna waxaa keentay waa dowladnimadan iska dhiibnay weye, dowladnimadan iska downay. Ilbaxnimadii way naga raacday, tacliinta way naga raacday.
Arsaaqadda way naga raacday, quruxda way naga raacday, quruxda way naga raacday. Saxaafaddeena waan anuu waxaan imi dalkan 93-kii ayaan imi, alxamdulilah. Berigaa cajalad baa waan qabtay oo dhulkooda dunsan, cajaladii waan waayey. Dee markaa waxaa ahaayeen xaasho yaroo laysku xidhxidhay ahaayeen oo si aan loo qashin laysku xidhi jiray musbaar. Dadku lacag mu haysaneen, inta eegaan bay iska dhiibi jireen, markaasi aan u eegin baa laysku xidhi jiray. Haddana 94-kii maalin markii aan guddi nabadda aan ka mid ahaa, dee markaasna Jamhuuriyadda shaqayn jirtay, markaan bartay Faysal iyo Xuseen iyo horta nin odhan Xuseen Xasan oo reer Burcaha ma jooga yarkii oo iga interview iga qaadi jiray isna jiray. De way soo koraysay. In fact, maanta waa dee alxamdulillah, ubax meelo baa ka shaqaynaya. Weli waxaan aad ugu farxay dee intiina haddaad joogtaan, micnaheedu waxay ma qayashaan baa weeye. Haddaad qalihan waa bixi lahaydaan ma raa. Marka waa hambalyo kale tan aan qayilin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Saxaafadda maanta aad bay saxaafaddeenu wax u barteen. Dhaqaale xumo way jirtaa, laannu dhaqaale wuxuu ku xidhan yahay dadka wax u qorisaan. Haddaanu shacbiga qorisaanu lahayn wadee kool mataqaanaaye middle class haddaanu lahayn, idinku lacag soo geli mayso, laanno inta soo saartaan issue samaysan bishii lamawada iibsan karayo. Iminkana waxaa soo baxay social media. Maalmood waxaan arkay Maraykanka intaa jariidad xidhantay marka social media ku xidhay. Anigu waxaan had iyo ilaa 19 markaan ahaa secondary-ga aan iibsan jiray News Timesta iyo Newsweekta ayaan ilaa markaan secondary aan bilaabay. Iminka iyo qudhadoodaba xidhin ku dhow oo waxaa ka qaaday social media. Marka idinka qudhadii waxa laga yaabaa markuu dadku inta badan u yeesho access u yeelato internetka inay yaraadaan cidda iibsataba jaraa'idka. Markaa si aawood waxaa loo baahanya kolleyba in la kordhiyo tayada iyo professionalism-ka magaalada saxaafadda. Waan jeclahay imankan la yidhi jaamacadda waxaa lagu daray faculty magaalada journalism, waa tallaabo hor leh in la idinkabana. Anagu berigii waan idiin waxaan ku yidhi waxaan idiin samaynayaa budget haddaan soo baxo oo aydun soo dalbataan, oo waa waxyaalaha lagu sameeyo westernka ku arkay ka mid ahayd. Muusena anagoo weli arrintiisii isla gaadhin baan horta islaynay. Marka halkaa marka hadda ma wada hadallo, cid kala u diran doontaa insha Allahu tacaala. Saxaafaddeena maanta, saxaafadda media waa laynaga adkaaday, mediaha waa laynaga adkaaday. Waxaanu jeclaysanay inaanu miidiyaheena iyo aan dowladdeena heshiisino. Waxaan mar casuumay markay joogaan nimanka editorska ah. Waxaan damacnay inaan iyaga isku keenno, wasiirka informationka iyo maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda, si aynu harmonization iska samayno, wada shaqayn, idiguna xuquuqda dadka ilaalisan, iyaguna dee xuquuqdiina ilaaliyaan. Annagoo markaa ballansan ayaa wasiirkii magaalada informationka dumarkii Ciidagale iska laadlaadiyey isaga rabshadka. Markaasay halkaasay nagaga biiqday. Laakiin kole waxa weeye inaynu samayno wada shaqayn, iska kaashanno sidaynu dalkeena u daafici lahayn. Maanta miidiyaha haddaad eegto social mediaha, xitaa dhalinyartii innaga daafici jirtay ayaa la qaarkood la kiraystay, oo hadda qaarkood warayaan war meesha waxay noogu fiican inoo federation qaadana. Federal kaba garan maayaan, federal system garan maayaan. Waxbaa la siiyey inay kolleyba aynu miidiyaha aynu la tartanno oo aynu dalka difaaciisa ka midowno inagii dowladduba, oo aynu inagu colaadda dhexdeena aynu iska ilaalino, oo aynu iska ilaalino warka xun ee la qoriyo Ee qabiilka ku saabsan ee xitaa kanin kara inuu dadku isdilo inaan ka joojino. Hadda maxaa maalin dhowta waxaa ninka la yidhaha Ramaax baa hadlay, waa xogeeya arrimaha gudaha ee UCID. Shalayto waxaa la ii sheegay, inkastoo aan horta aanan dhegaysan idaacadihiina iyo bahalihiina ma galo, laakiin clip baa la ii soo diray. Nin baa caayayey, yani kamuu hadal nin kale Ramaax, wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka issue-yada maanta taagan uu isleeyahay aragtidiisa baylaha baa ka muuqata. Ninkii kale muu hadal, muu odhan arrintaas saa weeye, saa maaha issue-gee, isagu cay kala taalay shakhsiyan. Waa magaadil moogta. Haddaba imanka aan waanu ashkateeninaya maxkamadda geenan idhaaho waba soo cadday waxaad ku caayaysa ninkan, waa personal mataqaana ayuu sameeyey. Taasaa ka mid ah inaan la qorin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cuqaasha intay iska hadasho reer reeru hanjabisa, haddana reer hebelna lahay inaad qortaan maaha, inuu TV sii geeyo maaha. Waana idinku yeelataan damiir waxaa ku joogsan wixii dalkeena fool xumaynaya. Waa la eegay, survey baa la eegay, shanta Soomaaliyeed ee TV reer reer u hanjabiya keena moojina ma jira. Shanta Soomaaliyeed Xamartaa isdilisa ka maqli maysi, reer haddaa reer hebel leediin ka maqli maysi, caaqil u hanjabiya dowlad ka maqli maysi. Yani waxaan noqonay dad aan dowladnimadiiba garanayn, aan garanayn ethicskeedii garanayn, sharcigeedii garanayn. Taas maxay dhaxal keentay? Inaan 27 sannadood aynu ictiraaf weyno. Maxay taasi keentay? In maanta inama yaryaroo Xamar qabsaday, yaryar hadda 15 jir, 20 jir buu ahaa markuu tegay yarka Farmaajo Maraykanka, oo maanta inaga soo xidhay Etoobiya, uu talagareeyo gebigiinaba ina baabiyo. Waa inan kaa yar, afar yaroo isku reerihiina waxay u fadhiyaan madaxtooyada. Waa ilmadaa yaryar ee inaga xoog weynaada, waayo ragee waaweyn de annagaa isku jeedna, dad aan wada tashanayn, dad aan wada qorshaysanayn. Maxaa inaga xumaaday? Maxaa dad aan ahayn? Waa laga adkaaday iyagu isku jeeda. Waxaan sheecan lahay inay ka qayb gashaan ilaalista qarankeena. Hadduu tan idinka baaburto, waxaan idinku ballan qaadayaa inay noqotaan magaranaysaa dadka hooseeya, lanna waa laydinka tacliim badan yahay. Maalinta anigu Soomaaliya nagu tuuray de annaga u tacliim badneen, Peace Corps baanu hayn, annaga dhisnay meelaan sheesheegaya. Maanta waa lagaa lacag badan yahay, waa lagaa tacliim badan yahay, waa lagaa ilbaxsan yahay. Wallaahi hablaha quruxda badan wada jaalida noqon doona ee wada shaqayn doona. Absolute, absolute. Ha ha. Marka hala kala saaro administrationka shaqada iska soo bixi waaya iyo qaranka hala kala saaro. Qaranka hala kala saaro, qaranka iyo hala kala saaro maamulka. Qofka wuxuu iska tegi, food baynu kaga qaadanaa, wuu iska tegi. Laakiin inaynu dowladdeena iyo dalkeena magac u bixino inagu ceeb. Hadda maanta clip baa la ii soo diray, ma dhegeysa bahalaha websaydyadiina. Bahal wanaag waxay samaysay reshuffle-kan uu sameeyey madaxweynuhu ee dadka ay weydiisay siduu. In fact, waxaan jecelahay wada dhegeysataan haddaad marka baritaan inaan reer Gaalkacay ka hadlaya, waa Gaalkacaya, ayaa wuxuu leeyahay: "Waa reer Somaliland, waa lixdankiina waa idinka dowladnimadii fudeed baa idinka qaaday," buu yidhi. "Go'aamadiina waa go'aamad marqaan," buu yidhi. Haddaynan ka yar dhegeysto idila talinayo, waxa weeye inaynu saxaafaddu dadka idinkaa jiheeya, idinka dadka jiheeya waa siyaasiyiinta iyo waxa weeye saxaafadda. Dee aynu si wacan dadkeena u jihayno oo yaa aynu nin aan siyaasadda waxa ka gelinayn oo shalay miyi ka soo galay oo waxa adduunka isku haya aan garanayn oo cumaamad halkan saartay oo yidhi suldaan baan ahay. Waar suldaannimada naga fadhi, wax la isku hayba garan maysid. Isagoo reerba u muuqda, qaranba uma muuqdo, dowladahan sayna uma muuqdaan. Waa laa yaqra walaa yaktub. Cumaamaddu ma caqli bay keenaysaa? Amaa keenayso. Marka waxa weeye waa laynagu soo duulee, amba aynu wada duullo, haddii ka khatar baynu ku jirnaa. Waxaan ka codsanayaa inaynu saxaafaddeena hagaajino. Dhalinyartiina weeye maanta 175 baatiin, dee mustaqbalkiina wax lagu ciyaaraya weeye. Qaran baa u baahantihin. Baasaboor ma haysataan maanta, cusbitaal ma haysataan. Borda Turkiga taga, inta qof fadhida ee fiisa doonaysa waa kaasoo quraynu haysanaa wax fiisa bixiya. Baasaboor ma haysano, baylaha baynu nahay. Dhulkeena diyaaradda marka ku marayso waa wada desert. Nin baa igu yidhi sharta markan tagay Imaaraadka dhowaan yimi, had ma Hargeysa nadiifinaysaa buu yidhi. When you are going to clean Hargeysa, magaaladeeda baa urusta. Sideen markaa qaran u dhisi karna haddaynu magaalo qurxin kari weyne? Ilahay baa kuu dhaariyay.
Sidayna wuxuu dhisay haddayna enji wada yeelan kari weyne? Sidaynu qaran u dhisay haddayna tuulo wada yeelan weyne? Waa kuwa Cidagale iyo Saxaab wax isku haystaa balmataan. Waar wada dhista, waar degmaa laysiiya, wada dhista. Marka waxa weeye waa inaynu culturekeena bedelaa oo idinkuna bedeshaan. Waddadii aanu ku jabnaa marina, tii halkaa ina geysay. Maxaa 60kii ina geeyey Soomaaliya? Waxa weeye ka tuur oo ka ciidee bay ahayd. Innaga isku xaasideen, jecel Soomaali ma jirin. Bal maantaba inayna dhaafin Somaliland 27 years. Maanta waa lagu duulimaade, waa mustaqbalkiiniye, ilaaliya dee oo qabyaaladda la dagaalama. Suu ninkaas sheegay, cudurkeeni waa qabyaalad. Hargeysa qabyaalad ugu imanaysa, magaalo kale u tegi maysa. Markay soo degtaa lagu odhanaya diyaaradii reer Gadiid baa imanaysa. Haddaba diyaaradda express ku wax kasta qabiil baynu ku associate gareynaa. Nin baa inan guursaday, wuxuu leeyahay reer Shirdoon buu guursaday. Waa reer Shirdoon, ma reer Shirdoon buu guursanay? Wuxuu guursaday qof baa waa qof inuu maba naqaan qofka, ma ogti. Wixiina waa qabiil. Aynu ka baxna qabiilkan. Waxaana u baahan tihiin in wax laydin weydiiye maahe, in la idin taliya u baahan tihiin. Soomaaliya loo taliya u baahan tahay, absolutely loo taliya u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Qolada jaa'isada waa idiin dhaartay, si cadaalad buu u bixiyey. Shahaado waan siinaynaa in saas wanaag lagu tartamo, wanaag lagu tartamo, yaan xumaanta lagu tartamin. Wanaag hala isfaro, yaan xumaanta la isfarin. Inagu xumaantii baan ka horraysiina wanaaggii. Waa inaan wanaag ka horraysina xusaanta de warkaas walaalayaal iminkana.